Mid ka mid a guraasii ka banaaneed golaha shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta doorashadeeda waxa ay ka dhacday magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaha nooga soo warrama magaalada Kismaayo, Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Kursigan ay maantay doorashadiisa ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, oo ahaa kursigii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee Cabaas Cabdulaahi Saraaji, oo ahaa wasiirkii hore ee howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo 3dii bishii Mey 2017-ka lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kana mid ahaa kuraastii ka bannaanayd Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxaa ku tartamay laba musharax oo lagu kala magacaabo Firdowse Xuseen Maxamed iyo sidoo kale Maxamuud Cabdulaahi Saraaji, oo ay walaalo ahaayeen Allaha u naxariistee Cabaas Cabdulaahi Saraaji.
Hala fadhiisto, hala fadhiisto, dhaqdhaqaaqa hala ilaaliyo. Waxaan idiin soo gudbinaynaa goor dhow lambarka saxa ah iyo musharaxa ku guulaystay. Deganaan aan muujino, hala fadhiisto.
Doorashada oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya, ayna goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalk ee Soomaaliya, xubnaha labada gole ee maamulka Jubbaland, ururada bulshada rayidka ah, saraakiisha ciidamada ammaanka Jubbaland iyo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM, ayna codka bixinayeen 51 ergo oo ay isku hayb ahaayeen musharaxiinta u taagnaa kursigaasi, ayaa waxaa ugu dambeyn doorashada ku guulaystay Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Saraaji, oo ay walaalo ahaayeen Allaha u naxariiste Cabaas Cabdulaahi Saraaji, oo helay 50 cod, sida ay warbaahinta u xaqiijisay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya, Xaliima Ismaaciil Ibraahim.
Maxamuud Cabdulaahi Siraaji iyo Firdowse Xuseen Maxamed waxa ay kala heleen labadaas musharax. Maxamuud Cali Siraaji wuxuu helay 50 cod, Firdowse Xuseen Maxamedna cod ma aysan helin, hal codna waa naga halaabay oo wuxuu noqday qalad. 51-dii sidaasay ku codeeyeen. Waxa aan sidaas daraaddeed anoo raacaya natiijada aan halkan gacanta ku hayno, waxaan ku dhawaaqaa in Maxamuud Cabdulaahi Siraaji uu yahay musharaxii ku guuleystay, uu maanta wixii ka bilowda uu ka mid yahay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Qaranka, faylkiisa oo buuxana aan ugu gudbinayno madaxda Golaha Shacabka si loo sii dhammaystiro howlihiisa. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland, Maxamed Warsame Faarax Darwiish, oo ku hadlayay afka maamulka Jubbaland, ayaa sheegay inay doorashadani si xaqa u dhacday.
Waxaan runtii sharaf noo ah dhammaan ummadda maanta halkaan isugu timid, mas-uul baa la wada yahay, in doorashadii maantay kursiga beesha Hubeer jifada Hayaama ee halkan lagu qabtay si cadaalad ah oo ama afka qalaa transparency ah oo qof walba indhihiisa uu ku arkayay in guddiga doorashada madaxa bannaan ay u maamuleen yaanu markhaati ka nahay.
Ugu dambeyn, xildhibaan ka guulaystay Maxamuud Cabdulaahi Saraaji oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay guusha uu ka gaaray tartankii uu maanta galay.
Maanta waa maalin farxad ah dhammaantaannada noo reer Jubbaland sidaan u nahay iyo Soomaali guud ahaanteedaba. Kursiga waad ogtihiin, kursi muhiim Soomaali dhan oo inuu ahaa. Waxaa ka geeriyooday kursigan walaalka annaga Cabaas Cabdullaahi Sheekh Siraaji oo reer Jubbalandees ah. Waqti dheer buu qaatay kursigan in lasoo buuxiyo farsamooyin jira awooda, laakiin ugu dambeyn waxaan ku guulaysanay in doorashadii la qabto, la gebagabeeyo, oo maanta maxaa la jiray aan ku guulaysan annagii. Aniga waxaan ahay, maxaa la jiray, waxaa la ii doortay xildhibaan, macnaha waxaan ahay Soomaali dhan, xildhibaan Jubbalandees khaasatan. Inkastoo maxaa la jiray Soomaaliya systemka baarlamaanka ku shaqeeya 4.5 system, aniga waxaan ahay xildhibaan Soomaali, xildhibaan Jubbaland, kaas ahaan waxaan ahay xildhibaan dhallinyaro eh, dhallinyartaa matala, reer Jubbaland baa matala, Soomaali dhan baan matala. Marka waa mahadsantahin insha Allah.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.